Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada wakaalada wararka ee Deperani Media Inc, barnaamijka Deperani Show iyo doorashooyinka, oo aanu inta badan ku waraysano ama kaga hadalno arrimaha doorashooyinka. Waxaan ku waraysanaa musharaxiinta madaxtinimada Puntland, siyaasiyiinta ka hadla arrimaha doorashooyinka iyo weliba waxyaabaha la xiriira oo aanu toddobaadyadan xoogga ku saaraynay. Barnaamijka waxaa marti igu ah oo aan ku waraysan doonaa Maxamed Cismaan Cali Maad, oo ah musharax madaxweynaha Puntland doorashada 2019. Maad, kusoo dhawow inaad la hadashid Deperani Media, Deperani Show iyo doorashooyinka Puntland. Waa ku faraxsannahay inaad fursadna siisa inaad nala hadashid.
Waa dhowahay, soo dhowow, waad mahadsantihiin Deperani Media Show.
Dad badan intaynan u gudagelin arrimaha doorashooyinka Puntland iyo waxyaabaha socda, waxaa dad badan ay marka hore ay muhiim u tahay inay maqlaan ama ay arkaan Maad waa kuma.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maad waa aniga, magacaygu waa Injineer Maxamed Cismaan Cali Maad. Waxaan ku dhashay magaalada Gaalkacyo 1957-dii. Waxaan dugsi hoose ku dhammaystay magaalada Jariiban, dhexe waxaan ku dhammaystay Bardacad Gaalkacyo, sare waxaan ku dhammaystay Cumar Samantar Gaalkacyo. Jaamacadda waxaan ka galay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Gahayr, waxaana ku bartay cilmiga barashada engineerinka. Waxaan dhammaystay 26-kii bishii 11aad 1983-dii. Waxbarashada sare ee magisterka waxaan sameeyey shahaado la yihahdo MSc, Master of Science, oo aan ku sameeyey maareynta dhismaha, project management. Kadib waxaan ka shaqeeyey Soomaaliya muddo gaaban, kadibna waxaan aaday waddanka Sacuudi Carabiya oo aan uga shaqeeyey site engineer. Mashaariic yaryar iyo mashaariic dhexe ayaan ka shaqeyn jiray. Nasiib daro, burburkii dagaalkii Soomaalida kabacdi 1992-dii baan waxaan u haajiray oo u wareegay waddanka UK, magaalada London. Waxaan tegey 3-dii bishii toddobaad 1992-dii. Waxaan damcay inaan ku shaqeeyo, shaqadeedii sii wato, laakiin ayaan daro dowladda Ingiriisku ma ictiraafsanayn shahaadooyinka Soomaalida iyo khibradda Sacuudiga midna. Taasi waxay u kaliftay inaan iska galo shaqo wixii aan heli karo. Muddaan ka shaqaynayey, xoogaa dhaqaalaha baan urursaday. Markay ii suurto gashana waxaan sameeyey magisterkii. Isla markaas 1997-dii baan aniga laba nin oo kale waxaanu ka furanay dukaan Acton High Street meel la yidhaahdo oo ganacsi aan galay. Intii ka dambeysay ganacsi baan ku jiray. 2003-diina Abriil 1-deedii, bishii afraad 1-deedii, shirkad cusub oo halkan lagu aasaasay Puntland baan qeyb ka noqday. Markaas waxaan ahaa waxay yidhahdaan sleeping partner, yacni saamile aan shaqayn. Kadib wixii ka dambeeyey 2008-dii waxaan si buuxda ugu soo wareegay inaan shirkaddii u shaqeeyo oo aan noqdo saamile shaqada iyo go-aanka wax ku leh. Waxaana u joogaa Bariga Dhexe, magaalada Imaaraadka. Waxaan deganahay Soomaaliya, halkan waa deganahay, Garow waan deganahay, ganacsigayguna waa ka jira. Waxaan ahay aabe, waxaan ahay say, alxamdulilah, caruur xaynaa jirta. Marka Injineer Maxamed Cusmaan Cali Maad waa ninkaas.
Weligaa ma ka shaqaysay xarun dowladeed ama shaqo bulsho ma qabatay?
Wallahi shaqo dowladeed horta dowladdu uma shaqaynin. Waxaa igu dhoway dowladdan u shaqeeyo markaan freshka ahaa oon jaamacadda soo dhamaystay. Waxaa lagu qoray wasaaradda howlaha guud qeybteeda jidadka oo kasoo horjeeday Saybiano highwayska. Halkaas waan tegey. Waktigaas waa 1984-tii bishii koowaad 1-deedii baan shaqo bilaabay. Kadib markaan isu qiimeeyey nolosha iyo mushaarka iyo shaqada, waxaan fursad baan waxaan u helay aan ku heli karo iqaamada uga heli karo Sacuudi Carabiya. Marka bulsho waa la shaqaynayay, laakiin dowladdu uma shaqaynin.
Waayahay Maad, dad badan ayaa isweydiinaya sababaha musharaxiintu ay isu sharaxaan oo ay u raadiyaan xilka madaxtinimada. Maxaa adi markaa ay kugu tahay oo kugu kalifay inaad isu sharaxdid madaxweynaha Puntland?
Kow, horta waxaa la joogaa waqtigii doorashooyin ku dhici jireen, shantii sanaba Puntland mar baa la qabtaa. Labo, waa xuquuq qof kastoo muwaadin reer Puntlandiya oo buuxin kara shuruudahaas u furan. Saddex, waa waktigii la qaban jiray. Marka maadaama waktigaa la gaaray, aniguna aan muwaadin reer Puntland ahay. Tan saddexaad waxaa weeye, waxaan ku jiray dadkii nasiibka u helay inay wax kusoo bartaan canshuurtii dadka Soomaalida laga qaadi jiray. Anigu waktigii aan jaamacadda dhiganay iyo dugsi sare, waxbarashadu waxay lacag la-aan, free bay ahayd. Marka ilaa iyo intii aan shaqeeyeen anigaa naftayda iyo dadka ehelkay iyo reerkayga u shaqaysanayay. Dayn aan qabaa jira Qofkuna inuu dayn baxa weeye. Inkastoo aan ka xumaa in kelmaddaar in badan la isticmaalay, aan si fiicanna loo dayn bixin, laakiin dhab weeye, fursad jidhay bay ahayd. Marka waxa igu kalifay tan kaleeto, waxaan ahaa actively ama si joogto ah baan siyaasadda Soomaaliya intii burburkii ka dambeysay ula socday, khabaaraadkeeda iyo meeshay marayso. Waxaanan jeclaa in wax ka hagaagaan. Marka Puntland hadda waxaan arkaa inay baahi jirto igu kalifaysa inaan soo galo siyaasadda. Waxaan qabaa Puntland wax badan inay qabsoomeen, laakiin meesha maanta aan joogno aan kasii fiicnaan lahay. Marka waxaan is leeyahay adiga nasiibkaaga haddii Ilaahay kugu beego wax ku dar maanta meeshay marayso. Waxaanan qabaa saas ay ugu kaliftay inaan xilkaa maanta isu soo sharaxo.
Sidaa sheegtay, Puntland ilaa iyo markii nidaam dawli ahaa loo asaasay 1998-dii ilaa iyo haatan isbedelo badan bay soo martay. Mar walba madax baa imanaysay, madax kale way tartamaysay, kuwaa helayay, kuwaa weynayay, kuwaa wasiiro noqonayay, kuwaa marka mar walba qaab kala duwan ayay soo maraysay. Waana nidaam ilaa iyo haatan jira oo aad moodid ka mid ah waxyaabaha guulaystay ee dalkeena ka jira haatan Soomaaliya. Marka waxaan ku weydiinayaa, maxaad is oran kartaa maanta maad way khaldan yihiin, waad ka qaban kartaa Puntland? Tusaale ahaan amniga qorshahiisa aad haysatid, siyaasadda qorshihiisa aad haysatid, dhaqaalaha qorshihiisa aad haysatid.
Wallahi maxaa khaldan dadkaan u daynaya, mana rabo inaan cidna wax ka sheego, aan dabagalo, laakiin anigu Puntlandida aan ku fakeray inay Puntland noqoto, aan isleeyahay waxbaa ka qaban kadhaa, waxaa weeye Puntland amnigeedu fiican yahay, qofka muwaadinkaa si nabad ah oo ammaanah intuu ka soo baxo Boosaaso ku tegi kara meesha ugu dambaysa, intuu Boosaaso ka baxo Caluula iyo Qandala iyo badda geeskeeda ku tego, intuu Boosaaso ka baxo ilaa iyo Ceerigaaba agteeda xuduuda ku tego, isu socota. Qofka muwaadinkaa ay oo reer Puntlandiya uu nabad ku haysta meeshuu joogo, ay ku jidha Laascaano, ay ku jidha dhulka ka shisheeya oo nasiib daro dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey gacanta maamul kale xoog ku haysta ku jira. Marka Puntlandida anigu aan doonayo, Puntlandida aan isu sharaxayo, Puntlandida aan u istaagayo, waxa weye Puntland dadkeedu amni sugan haysto oo ma garanaysaa ammaankeedu fiican yahay, inta maqanna la soo ceshay, inta jirtana, inta aan maqnayn oo hadda gacanta Puntland ku jidhay sanadihii dambe dhowr iyo tobanka sano ugu dambeeyeyna ay ammaan buuxda. Sidaad ogsoon tahay, magaalooyinka waaweyn hadda ammaan kama jiraan. Sidaad ogsoon tahay, colaado daaran baa jira oo shidan oo dhowr meelood oo kala duwana. Sidaad ogsoon tahay, dadku waa sii kala fogaanaya, dadka reer Puntland shacabka kalsoonidii baa dhumaysa. Marka dhinaca ammaanka iyo isku xirnaanta dadka waxaan is leeyahay waxyaabaha ugu horeeya oo igu dhaliyey inaan soo galo. Dhinaca siyaasadda waxyaabaha aan isleeyahay waxbaa ka bedeli kadhaa waxaa weeye Puntland markii la aasaasay dastuur baa loo sameeyey qaran. Dastuurka wax badan buu sheegay. Waxaa ka mid ah in dadku 3 sano ka bacdi doorasho galaan oo hal qof hal cod codeeyaan. Waxaa la sheegayay dadka in la tiriyo, waxaa la sheegayay in maxkamad dastuuriya la sameeyo, waxaa jirtay in guddiga culummada la sameeyo, waxaa jirtay in hay-adaha dowladda gaar ahaan sharci dejinta iyo garsoorka iyo hawl fulintu kala soocan yihiin, waxaa jirtay in saboolnimadu yar tahay, waxaa jirtay in ma garanaysaa dhaqaalaha la horumariyo. Marka waxyaabo badanoo waxaa jira dadka reer Puntland higsanayeen. Eber maahan, cid tiradana waa eber, waa khaldan tahay, laakiin la dhihi karo kow, laba, saddex, afar wax lagama qaban. Waxyaabaha igu dhalinaya waxaa ka mid ah waxaan aaminsanahay inay yihiin wax laga qaban karo. Waxaanan doonaya haddii Ilaahay idmaan ku guulaysto inaan wax ka qabto.
Waxaad sheegtay waxyaabaha qaar in wax laga qabtay, meelaha qaarna aan wax laga qaban. Waayahay, arrimaha amniga oo kale haddaan sii kala qaadno, waxaad tiri waxaan rabaa Puntland birito gobollo ka maqan hadda ay ku jiraan. Arrinta Somaliland marka muxuu yahay qorshahaagu si u wajahaysa?
Wallahi horta arrinta Somaliland number one, anigu sida caqiidadan u aaminsanaa waxaan u aaminsanahay inay Sool iyo gobollada maqan qayb Puntland ay yihiin. Sababta keenaysa, kow, markaan shaqada isu taago waa arrin dastuuriya oo la iga rabo, dastuurku ileeyahay waa inaad qabataa. Mas-uuliyadda aan u dhaaranayo, aan isu sharaxayo bay qayb ka tahay. Waxaan kaloo ku sabaynayaa arrintaas inay ka mid yihiin Puntland. Soomaalidu waa dad walaala ah oo isku mid ah oo isu eg oo wada dhashay oo isku diina oo maasha Allah wax badan oo wanaaga leh, laakiin nasiib darro 1991-dii waa la kala ufooday, dagaal sokeeyaa dhacay, qaabkii loo kala ufoodana qaabbeeleed buu ahaa. Marka iyadoon cidna aan wax la yeelaynin, Xataa ufoodka beeloodka waa lagu kala horreeyey. Waxaa jira beelaha qaar ufooday intaan 1991 ka hor ufooday oo qaatay hub inay ka dagaalamaan qaabka loola dhaqmayo. Marka markii la eego sidaan u burburay iyo xaq iyo waxay sheeganayeen, waxaaba la dhihi karaa xaq bay ulahaayeen inay yidhaahdaan annagu arrimaha iyaga kuma faraxsanin, inkastoo hub qaadashadu ayan meesha ku jirin. Marka kuwii shalay hubka qaatay si ay u helaan, ma garanaysaa, waxay gensanayaan uga baxaan ayaa maanta doonaya inay u dowladeeyaan kuwa lamida iyagii. Puntlandina mas-uuliyad baa ka saaran. 1dii bishii August 1998 markii Puntland la aasaasay, dadkii wax ka aasaasay waxaa majority buuxda ka ahaa oo xoog badan ku lahaa dadka Sool iyo Sanaag u dhashay. Waxaan igu maqaalaa 80% ama 90% wax gaaraya isimadooda iyo waxgaradkooda inay joogeen. Waxay ku leeyihiin mug badan, rabitaankooday ku timid. Waktiga iyadaana Somaliland way jidhay dowladda ka shaqeysa. 1991kii baa la aasaasay, 1998kii baa dambeysay. Hadday marka Somalilanders yihiin, ma yimaadeen gogoshii reer Puntland, kama qayb qaateen shirkii Puntland, ma galeen cahdigay galeen. Sidaas daraaddeed waxaan ugu aaminsanahay maamulada Somaliland inay si munadama oo qorshaysan oo waxay qabaan ka turjumaysa inay u doonayaan inay dadkaas iyo dalkaas uga qaadaan si xoog ah dadka reer Puntland. Wayna dhacda. Waxaanad ka garanaysaa ilaa saddex jeer bay ciidan ahaan usoo duuleen, ciidan ahaan ku yimaadeen. Dagaalka hadda jirana mid shacaba ma ahan, deegaankoodii ma ahan, dhibtu waxay ku dhacday dadka reer Puntlandiya, laakiin ciidankoodaa meesha jooga. Marka anigu waxaan iska ahay nin nabadeed, ma garatay, mahi askari, backgroundkana ma lihi, laakiin waxaan qabaa qofku xilka u qaado in xilka marka qaado, qof xil qaaday eed qaad, xilka waxaad ku qaadid inaad fulisid. Tabar la-aan, tabar haddaa u weydid waa baab kale, laakiin inta tabari suurtogeli ka dhaho oo aan aaminsanahay dadka reer Puntland inay degaamadooda soo ceshanayaan, soona ceshan karaan, doonayaan inay soo ceshadaan oo ay u horeeyaan dadka Laascaaniyo degaamada hadda Somaliland ciidamada iyo xabadda ku caburinayso. Waxaan qabaa inay soo ceshan karaan. Aniguna haddaan xilkaas qaado, waxaan ka shaqeynaya sidii lagu soo celin lahaa.
Soomaaliya waxaa ka jira nidaam federalism ah oo hirgeliyey in maamula la sameeyo. See u aragta adigu marka fikradda aad ka aaminsan tahay iyo si loola shaqeyn karo, maadaama Puntlandna maamul goboleed tahay, maamul goboleedo kale jiraan, nidaam federaal dhisan yahay, muxuu yahay qorshaha ku saabsan?
Waxaan anigu rabaa inaan ku shaqeeyo meeshaan dadku dad xadaariyaan nahay. Waxaan qoranana iyo waxaan ku fakarayna iyo waxa lagu dhaqmo waa inaan xaq dhowraa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan aaminsanahay shaqadeedu inay ka tahay inay dhibta ka saarto ummadda Soomaaliyeed oo dhib badan ku jirta. Waan hambalyeynayaa, waan la shaqaynayaa, waxaanan shaqadaas qabaa inay tahay noble ama shaqo muhiim ah. Sida ay u tahay baanan, sida aan u leeyahay baanan u qabaa oona shaqaynaya. Laakiin anigu markaan xilkaan isu taago, waxa i dooranaya waa dadka reer Puntland, waa xildhibaanada reer Puntland. Waxaan caawa la hadlayaa, message u gudbinayaa waa shacabka reer Puntland. Dowladda federaalka marka waxaa jira layers dadku u wada shaqeeyaan ama lakabyo loo wada shaqeeyo, qaab loo wada shaqeeyo maamulka adduunka caalamka oo dhan, adduunka oo dhan ku dhisan yahay. Waxaan doonaya inaan kula shaqeeyo sida dastuurka Puntland qabo oo aan waxba yeelaynin dastuurka federaalkana, mar walbana ku salaysan dan Soomaaliyeed, mar walbana ku salaysan consensus, isu tanasul iyo wada tashi. Haddaan arko maslaxad, wax maslaxad darro ku ah dadka reer Puntland, iyadoon luqad adag ahayn baan waxaan isku dayayaa inaan iftiimiyo inayn danta Puntland saas ku jirin. Sababto ugu dambeynta anigu waa inaan u shaqeeyaa, dhowraa danta reer Puntland, laakiin dantaasaan waxaan u arkaa danta ay tahay inay dhowraan dowladda federaalka dadka loo doorto. Sabab dowladda federaalka dadka loo doorta waa dowladahaas dowladda soo hoosgala, gobol ay gaar u tahay ma jiro. Marka waa aabihii, waa oday dhowr xaas leh, waa aabihii weynaa. Marka insha Allah.
Marka arrinta hadda sida khilaafka hadda jira oo kale, waxyaabahaas oo kale waxbaa ka qabanaysa haddii aad
Khilaafkaas hadda jira, haddii Ilaahay igu guulay ma soo noqon, mana jiri doono, mana waxaan rajaynaya inuusan soo noqon.
Maad Puntland waxaa ka jira kaabayaal dhaqaale iyo kuwa bulsho. Meelaha muhimka ah waxaa ka mid ah dekedaha iyo eeraboodada iyo xarumaha dadweynaha. Marka Waxaa la aaminsan yahay tusaale ahaan wadooyin oo kale baa dowladda hadda jirtaa dhistay, mashaariic baa la rabay in la sameeyo. Adiga ma jiraan wax fikrada ah kugu jira oo waxqabad oo istiraatiiji ah ama qorshe ah oo aad caawa anigana ii sheegi kartid, dadka ku daawanaya u sheegi kartid, dadka wax dooranaya u sheegi kartid qorshahaaga wax horumarka?
Wallahi xogta aan hayo, Puntland kaabayaasha dhaqaalaha dowladda hadda jidhaa ku faanto waa labada aeroborti, Boosaaso iyo Garowe, iyo laba jid oo midna Ceel Daahir Ceerigaabo yahay, midna Garowe Gaalkacyo yahay. Waa dhici kardhaa inay kuwa kala jiraan, laakiin intaan ogahay mainka ah waa kuwaas. Kulligood waa soo dhaweynaya, wax fiican weeye. Laakiin intaan xogteeda hayo, labada aeroboor waa ka horreeyeen dowladda hadda jirta. Dowladdii ka horreysay ayaa badsadkeeda keentay, fulinteeda waa ku mahadsan yihiin. Waxaan ka filayay inay ka shaqaysiiyaan, ka shaqaysiintiina ma jiro. Marka anigu haddii Ilaahay xilka igu guuleeyo, waxa weeye aerobooradaas jira meesha ay ku jiraan aan kala wareego. Waxaan ku dadaalayaa inay noqdaan kuwa aan magac ahayn ee sida ay tahay u shaqeeya, sida aeroboorada kale Soomaaliya ka jira, sida Hargeysa oo kale iyo Muqdisho. Cadadka dowladaha soo dega, noocyaha soo dega iyo kuwa kuweena soo dega ma jiraan, waa kala duwan yihiin. Marka horta kuwaas way jiraan, waxbaa u dhiman fara badan intaan xogteeda hayo inaan ka shaqaysiiyo. Sababto waxa weeye, wuxuu haddaad dhul beereed leedahay, biyihiina haysatid, laakiin aan la falin. Yes, dhul beereedki waa jiraa, biyihiina waa jiraa, abuurkiina waa haysataa, laakiin waxaa loo baahan yahay in la qodo, in la falo, in la limo oo la gooyo. Marka labadaas waa labada aeroboor. Jidadka soconaya, Ceel Daahir way socotaa, Ceerigaabo siday u socoto. Masaariicda jidadka qabyada ahna waxaan doonaya inaan dhamaystiro haddii Ilahay. Maalan jidka Gaalkacyo Garowe isku xira waa nasiib daro, kii horoo jirana waa la fiiqay, mid dambana lama samaynin. Waa ceeb. Welibana maalgelintiisa waxaa bixiyey dowlado shisheeye. Waxaa dadku leeyihiin maybe inay rumors tahay, lacagtii iyo shaqo xumay ka timid. Xilka haddii Ilaahay ugu guuleeyo, wax cilad dhinaca reer Puntland ka timid oo ummad kale ku caawimayaan, waxaan 100% isku dayaa inay meesha ka baxdo, ayna hirgasho. Ceel Daahir mashruuc isku tashiga ku socda, inta jirtana waa ku faraxsanahay. Haddii xilka igu guuleeyana wax u kordha mooye, insha Allah wax ka yaranaya ma jiraan. Waxaa soo hartay dee dad dalku waa weyn yahay, degaabo waaweyn baa jira. Jid waxaa jiray Kalabayr ka leexda ilaa iyo, ma garanaysaa, badda Indian Ocean ka aada oo Madaxweyne Farmaajo dhagax dhigay. Dhul badanoo waxaa jira reer Puntland iyo iska gaari waa ah. Marka waxaa qorshe fakarkeyga ugu jirta, haddii Ilaahay suurtageliyo, inaan dhinaca isu socodka jidadka, gaar ahaan meelaha ilaha dhaqaaloo geli karo, oon ka wado meelaha kalluumaysiga ama warshado laga samayn karo, ama laga samayn karo jetyaal ama activity ka jiro ama dad badni ku nool yahay, inaan jidad haddii Ilaahay idmo gelino intii suurtagala. Marka kaabayaasha dhaqaale hadda jira waa ka shaqaysiinaya, kuwa socdana waa dhammaystiraya, kuwa cusubna haddii Ilaahay idmo. Laakiin hadda waxaa weeye boodbood kuma fiicna, Master Dabaraani, boodbood kuma fiicna. Markii waxa la haya la dhameeyo baa wax kale la aadi karaa.
Musharax Maad, waxaan ku weydiinayaa, siyaasiyiintu marka ay hadlayaan luqad fiican bay ku hadlaan, musharaxiintu markay hadlayaanna aad buu afgubaadsigooda u fiican yahay. Waxaa laga yaabaa in adiga ka hor musharaxiin badan ay sidan u hadlayn, inay waxan qabanayaan, tan samaynayaan, tan samaynayaan, inay arrimo gobolada ku maqan wax ka qabanayaan, arrimaha amni, wax walba musharaxu si qurux badan waa kii uga jawaabaya. Laakiin waxaan rabnaa bal wax ugu yaraan ka duwan dadkii hore ma noo sheegi kartaa, musharaxiintii hortaa hadlay, waxqabadka siyaasadda amniga oo maanta aad oran kartid Maad ha lagu doorto?
Wallaahi waxaan kuu sheegi karayaa, diinteennu waxay tiraa inama alacmaalu biniyaat. Ma garata? Hadalka adoo aamusan haddii niyadaada kusoo dhacdo wax fiican inaad samaynaysid, inaad samaysid, sadaqa la baxdid ama wax samaysid ama wuxun kugu soo dhacan wanaagsan, waxaa lagu qorayaa xasanaadkeedii. Laakiin haddii waxun maskaxdaada kusoo dhacaan, sayi-aadkeeda lagu qori mayo. Ilaahay awooddaasuu leeyahay. Marka qofka wax maskaxdiisa ku jira ama wax niyadiisa ku jira, isaga Ilahay weynaa baa iskala warqaba. Anigu waxaan sheegayo wax iga niyada weeye, afkana waa kale, laakiin maalin maalmaha ka mid a bay waxay noqon doontaa taariikh. Shalay waxaan soo dhaafnay maanta waa taariikh.
Bishii hore waxaan soo marray waa taariikh. Maalin maalmaha ka mida bay taariikh noqon doontaa. Markaasaa la xusi karaa oo la dhihi karaa Maad wuxuu yidhi sidaas, mana samaynin. Laakiin hadda aniga waxaan rabaa in shacabku fursad siiyaan. Waa iga dhab. Aniga hadda ka hor waxaa ka mid ah political manifestigayga ama khudbadeyda dahfurka inayan igu kalifaynin maanta sumcadoon may oo sumcad ka raadin mayo. Maanta inaan madaxweyne Puntland noqdo waa sharaf, waa honor shacabku inaad dadkaaga u shaqaysid, ma inaanu dadkayga xukumayo, inaan u shaqeeyaa sharaf ii ah. Marka sumcad ka raadin mayo. Tan labaad, maal ka raadin mayo. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Yani intaan jiro in leeg haddaan noolaado, waxaan qabaa laba kala saar. Waxaasaa isoo gala haddaan ku idhaahdo bishii waxaan qaataa $10,000, $20,000. Haddii haddaan shaqadeeda ka soo tago, xagee wixii soo geli jiray ka helaya? Haddii expenseskayguna ku salaysnaayeen dakhligayga, taa micnaheedu waxaa weeye, Mr Dabaraani, fursad baad siinaysaa inaan 10kii kun adiga kaa raadsado, ilan meel kaloo aan ka helaya ma jiro. Anigu laakiin waxaan leeyahay, haddii Ilaahay ii qadara xilka aan qabto, waxaan ku noolaado waa haystaa, ma garata? Waxaan kaloo diyaar u ahay dhihiinana ha sameeyeen xildhibaan nimankan musharaxiinta oo dhan in la yidhaahdo asset declaration sameeya, sheega waxaad haysataan, ma garata? Xataa in la gaarsiiyo, laga qoro dadku si ay u ogaadaan, hadhowtana la eego. Anigu waxaan aaminsanahay haddii Ilahay ii qadaran xilkaas qabto, maalinkan ka tago iyo maanta maalinkan ka tegi doono inaan faqirsanaan doono, sababta mushaarka Puntland laga bixiyo iyo dakhligayga waxaa dhici karta dakhligaygu inay badan yihiin waxa isoo gala. Laakiin waxaa satisfaction yani ama ii ahaan lahayd, farxad ii ahaan lahayd inaan waxsan qabto oo ay ii suurto gasho. That's it. Marka insha Allahu anigu hadalkeygu wuxuu yahay, anoon qofna dhahaynin saasuu yahay, in waxaan ku hadlaya la ii qoro, haddii Rabbi ii qadaran la igula xisaabtamo. Diyaar baanu ahay in miidiyaha, ciddii kale, hay-adaha khusayso kulli soo dabagalaan.
Arrimaha Puntland intii jirtay waxaa jira heshiisyo lala galay dowlado ama wadamada banaanka, sida dekeda oo kale, sida mashaariicda horumarinta oo kale. Marka adigu siyaasadaada dibadda maxaad nooga sheegi kartaa qorshaha?
Wallahi horta Puntland intaan ogsoonahay, dekeda Boosaasood waa hooyadii Puntland. Waa meesha 64% ilaa 70%, 2014, 2014kii dakhliga Puntland soo galay 70% wax ku dhow Boosaaso keliya keentay. Marka dee waa lanaas la nuugayey. Heshiiska anigu lala galay shirkadda maanta maamusha ma arag, mana akhriyo, fursadna uma helin aan akhriyo. Laakiin haddii xilkaan la igu guuleysiiyo, wuxuu noqon doonaa waxaan heli doono. Anigu sidaan ku sheegay taarikh nololeedkaygii, wax walba ma aqaanin, laakiin waxaa jira dad sharci yaqaaniina, dad heshiisyada qandaraasyada internationalka yaqaana. Waxaan ballan qaadaya haddii lahayd inaan dib oogis ku sameeyo. Dib oogista markii lagu sameeyo, laba midkood bay noqonaysaa: inay soo baxdo waxyaabo ka qarsoon dadka reer Puntland oo khaldan, inuu noqdo wax loogu danaynayay dadka reer Puntland. Annagu hal dhinac baan ka eegaynaa, maxay tahay danta ugu jidha danta reer dadka reer Puntland? Haddii dani ugu jidho, haddii muslim baan nahay, almuslimuuna calaa shuruudihim baa dhihi. Waxaan kaloo raacinayaa, haddii Ilahay ugu guuleeyo, inaan reportiga committeegaasi soo saareen ama waxaan leeyahay baashi taqriirka ama qoraalka dadkii loo diray oo reer Puntland ahaa soo saareen inaan la wadaaga shacabka, anuu dhahaya waxaas xalaal bay ahaayeen, saas iyo saa iyo saa saas bay ku ahaayeen, ayaan ahayna wax aniga igu xiran, ayaan ahayna wax anigu isduugayo ama qarinayo. Hadday khaldan tahayna, I will challenge them, waa ka hor imaanaya sida sharciga ah. Wax kastoo sharci loo mari karo, ilaa sharci darra ma jiro. Dadku adduunku waa ilbax wey, dadku xadaarad baa ka jira, sharci baa ka jira. Jidadka sharciga anagoo isticmaalayna haddii lahayd baan ka hor imaanayna, ma garata? Marka aniga qorshahaygu iyadana dadka waa la wadaagayna haddii lahayd, laakiin de hadda waxaan ka sheegaa waa wixii aan samayn doono haddii Ilahay igu guuleeyo. Wax kaloo aan ka sheegi karaa ma jirto.
Hanaanka doorasho laba su-aalood oo la xiriira waxay noqon karaan: maad haddii lagaa guuleysto aad tartantid oo aad hoolka gashid, natiijada ma aqbalaysa? Haddii ay dhacdo inaad hogaamiye ka noqotid Puntland, dagaalka musuq maasuqa lagu yaraynayo door intee le ka qaadanaysaa, oo ma noqonaysaa hogaamiye aan musuq maasuqa la dirira oo yareeya?
Tan koobaad, Ilahay waxaan ka rajaynaya inaan guuleysto, laakiin waxaan ogahay loox maxfuuskana inay ku qoran tahay ragna ila tartamayo. Ninkii guuleysta haddeerba muqadaman baan waxaan leeyahay congratulation, waa aqbalaya. Haddeer baan leeyahay Ilahay kuu fududay xilkaas. Laakiin haddaan anigu guuleysto, taas waa taas. Ilahay waxaan ka rajaynaya laga guuleysan baan, laakiin haddii keyrkay guuleysto, haddeeraa baan leeyahay waa congratulation, ma garata, waan u hambalyeynaya, hambalyan u diraya. Haddaan anigu guuleysto, musuq maasuqa waa la diriraya, musuq maasuqa, eexda, lunsiga xoolaha dadweynaha waa la diriraya.
Hogaamiye kasta oo Puntland weliba sanadihii dambe soo mara ama markuu musharax yahay wuxuu sheegaa inuu hirgelinayo nidaamka asxaabta, nidaamka xisbiyada badan ee ogolaanaya in shacabka Puntland ay gaaraan heer qof walba uu soo doorto hogaamiyihiisa ama hal cod iyo hal qof. Maxaan kaa qornaa caawa oo haddii aad noqotid, ay dhacdoba inaad hogaamiye noqotid, aan meel kaaga qornaa inaad ka qabanaysid?
Waxaad iga qoraysaa horta anigu 5 sano kadib binu aadam baan ahay. Aayad qur-aanana waxay leedahay meeshaa ku dhiman doontidna ma taqaanid, waxaad berri mudanaysidna ma taqaanid. Taa anoo ka duulaya, 5 sano kadib sida adduun noqon doono horta anigu ma aqaanin, laakiin waxaad iga qoraysaa xilkaa haddaan ku guulaysto, ummadduna maqlaysaa oo Ilaahay idmo, inaan processkaas in laga guuro systemkan shaqadiisa sida ugu dhaqso badan u bilaabo. Laba midkood bay noqonaysaa: inaan ku guulaysto, Ilahay ugu guuleeyo haddaan noolahay, oo ay gaarto Puntland hal qof hal cod. In aanan ku guulaysan, laakiin dadka iyo ummaddu iga markhaanti furaan intaan isku day, intaan qabtay iyo meesha aan marayo. Ilaah waxaan ka rajaynaya inaan ku guulaysto. Wixii waqti badan baa ina ka xiga, waqti badan baa ina ka xiga, duruufo adadag baa jiri kara, wax kastaa imaan kara. Sidaad la socotid, yacni lama yaqaano, ma duufaanaa imaan doona, ma dhulgariir baa imaan doona, ma dhibaato kalaa imaan doona, ma colaadaa imaan doona, ma garatay? Allahu aclam. Laakiin bijadwa niya waxaa iga tahay oo rasmiga ah, haddii Ilahay in arrintaa bilaabayo, inaan doonayo inaan gaarsiiyo heerkaas. Waxayna ku jirdhaa waxyaabahan aadka u danaynayo.
Maxamed Cismaan Cali Maad oo u waramayey Deperani Show iyo doorashooyinka oo qaybka wakaalada wararka ee Deperani Media Inc ayaad naga daawanayseen. Daawadayaal, aad baa u mahadsantihiin, aad baan kaaga mahad celinaynaa fursaddaana siisan.
Sidoo kale aad baan idinka mahad celinaya fursaddaas siiseen iyo waraysigiina qiimaha badan iyo aad baad mahadsantihin. Salaam calaykum.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijkiina inta ayaan kusoo gebagabanaynaa caawa. Waa Jaamac Deperani iyo bahweynta Deperani Media ee ku sugan Garowe, Cabdinaasir Khaalid Saciid iyo Bashiir Cumar Cali iyo Ayuub Cali Kuuriyaan iyo dhammaan bahda Deperani Media ee Garowe oo idin leh nabadgelyo.
DMI.